Wakhtigu iyo waayuhu maxay ku bareen? Barnaamijka Waayaha Nolosha waa barnaamij aad uga hadli karto dhacdooyin ama sheekooyin murugo iyo farxadba leh ee adiga shaqsiyan ku soo maray, sheekooyin aad goobjoog u ahayd ama waaye soo maray saaxiibka, adigoo markaasi aadan sheekada ku xusaynin qofka magaciisa. Haddii aad tahay mas-uul, siyaasi, xirfadle iyo wixii la mida, halkee ayaad ka soo bilowday?
Markaan ceel iskuulka ahaaba ee toddobaatameyadii horaanteeda, hoose dhexe markaan dhiganayay, ayaa markii dugsiyada xiritaankooda la gaaranay ardadii loo soo xuli jiray ayaan ahaa.
Maxaad ka baratay waqtiga iyo waayaha?
Sideedaba waayaha waxa la yidhahdo waa zamanka wey, waa zamanka ama waktiga dadka ku nool yahay. Nolosheenoo dhan waxay tahay qaybo, waa qaybo oo maaragtay cumriga qofka insaanka uu intuu ku nool yahay meeshaas.
Maxay ahaayeen dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee aada u soo joogtay?
Waxaa dhacayay madaafiic, waxay ku dhacayeen xaafadaheena, waxay dilayeen asxaabteena qaar ka mida. Waxaan arkayna dad badan oo dhimanaya oo qaarkood yani magaca xataa warqada uga qortay intaa weysid ilaa xabadii socota ama dagaalkii inaad tiraa dhulka ma ku qori karaa macnaha magaca qofkaas.
Waxaa barnaamijka ka reeban sheeko anshaxa ka baxsan.
Annaga ahaan haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, nolosha magaaladu waxay noo ahayd nolol been ah. Macnaa waxay noo ahayd nolol la nool yahay, laakiin qofku uuna garanayn muxuu ku nool yahay iyo sidee u nool yahay.
Haddaba nala wadaag waxa aad ka baratay waqtiga iyo waayaha, adigoo noogu soo diraya barta aan internetka ku leenahay ee waayahanolosha@somalichannel.tv. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa alab idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Professor Maxamed Cali Ibraahim oo ah daaci islamarkaana ah bara wax ka soo dhigay iskuulaadka ku yaala dalkani Kenya, sidoo kalena madax ka soo ahaa ururkii Al-Islaax. Wuxuu sidoo kale kasoo noqday wasiirka arrimaha bulshada dowladii ku-meel gaarka ahayd ee uu madaxda ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale waxa uu la soo shaqeeyey ururo maxali ah ama ururo ah u shaqeeya aadanaha ama gargaara bini'aadanka oo ka howlgeli jiray gudaha dalka Soomaaliya, ahna sheekh in badan ka yaqaana wax kasoo bartay diinta Islaamka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa barnaamijkan magaciisa oo ah Waayaha Nolosha, oo ah waxyaabaha dadka bini'aadanka ay soo maraan noloshu, marna waa farxad, marna waa murugo. Waxaan u fiirin doonaa, maadaama aan fursad ku helnay Professor Maxamed Cali Ibraahim, inta badanna wax badan ka yaqaana diinta Islaamka, bal Islaamka iyo waayaha nolosha, annagoo marka hore ku hormari doono bal taariikh nololeedkiisa iyo xilliga uu dhashay iyo weliba waxbarashadiisa. Marka hore kusoo dhawaa professore barnaamijka Waayaha Nolosha.
Waa ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa fursad wanaagsan inaan maanta halkan stuudiyaha Somali Channel aan imaado oo aan muqaabaladan iyo barnaamijkan ka qayb galo si aan ugu faa'iideyno dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waa ku faraxsanahay janalka howlaha uu qabtay iyo barnaamijyada uu sii daayo ummadda uga faa'iideeyo. Waxaan dhashay 1955 ama 1955-kii. Waxbarashadeyda asaasiga ah dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku soo qaatay Soomaaliya, 15th May Secondary School ugu dambeeyey 73, 74-tii aan ka baxay, loodkii ugu horreeyey. Kadib waxbarashada waxaan ku yidhaahdaa sare waxaan ku qaatay dalka Sacuudi Carabiya oo aan ka bilaabay Jaamacat Alimaam Moxamed ibn Sacuud Alislaamiy, jaamacadda la yidhaahdo ee ku taal, maxaan ku yidhahdaa, Riyaad ku taalo, kuliyadda oon bachelor ka qaatay. Kadibna maxaan ku yidhahdaa Jabuuti ayaan macallin ka noqday. 2 sano kadib waxaan ku noqday waxbarashadii oo magister iyo doctoraha aan ku soo sameeyey meesha la yidhahdo jaamacaddii lafteedii, markaas oo takhasuskeedana uu ahaa Anoo kuliyat usuuluddiin dhiganayo, qeybta sunna wa culuumiha la yirahdo ama axaadiista nabiga ayaan ku takhasusay oo PhD da aan kusoo qaatay mumtaaz. Kadibna jaamacadda lafteeda ayaan shaqo ka helay, Jabuuti aan macallin ka noqday. 8 sano oo xiriira ayaan meesha macallin ka ahaa. Runtii berigaa horena waxay ahayd 1980 81kii baan Jabuuti imiday. Markii aan soo qaatay bachelorka aan imiday macallin oo aan u bilaabay macadkii Sacuudiga ahay shaqo oo waxbarasho ah. Macadkaas waxaa la dhihi jiray Macad Alislaami fi Jabuuti, ilaa haddana wuu ku yaalaa. Berigaasaa la furay. Marka waxbarashada xagga carabiga ah iyo diinta badanaaba Jabuuti dowr weyn baan ku lahaa. Rag badan oo odayaal ah oo PhD hadda wada qaatay ayaan macallin u ahay, alxamdulilaahi. Marka reer Jabuuti waxay yidhaahdaan waa macallinkeeni, waa baraheeni, waa ninkiina soo tarbiyey. Walilah alxamdu, waxaana kusoo tarbiyey tarbiya islaamiya oo sax ah, hadday noqon lahaayeen wiilal iyo hadday hablo noqon lahaayeen intuba. Marka dambena sidoo kaleeto 8 sano xiriir ayaan markaan soo qaatay doctoraada ayaan macallin ka noqday halkaas oo wax badan uga faa'iiday. Qaybta dibloomka sare ee waxbarashada ayaan ka soo shaqeeyey. Marka jaanibka nolosha igu xoog badan aniga waxaa waaye xagga waxbarashada wey. Yani ilaa yowminana hadda waan ku jiraayo, kitaabkayda gacantaan ku sitaa mar kasta. Marka barnaamijkan isaga oo nolosha runtii waa wax fiican, waa barnaamij in la xoojiye ay tahay wey.
Aan u imaano bal dhanka siyaasadda. Xilli maad siyaasadda kusoo jirtay?
Wallaahi siyaasadda sideedaba waxa weeya, waxaa la yidhaahdaa habka wax loo qabto ay suuragal ku tahay, yani fanul mumkin baa la yidhahdaa af carabiga, yani wixii aad samayn karta inaad samaysid. Waa maareynta nolosha lafteeda weeyaan siyaasadda. Marka qofka markuu noloshiisa maareeyo ama familigiisa iyo reerkiisa maareeyo ama dadka uu la nool yahay maareeyo. Aniga wasiirnimadan ka hor dabcan waxaan madax ka soo ahaan jiray ururka la yidhaahdo Alislaax, Alxaraka Alislaamiya fi lqarni alafriqi ayaan mas-uul ka ahaa muddo ku dhow 10 sannadood ayaan ka ahaa. Weli markaas anoo bilaabay PhD da, waxbarashadii marxaladii doctoraha, baa Sheekh Maxamed, khayr Allah siiya, Sheekh Maxamed Axmed Nuur Cumar oo ku magac dheer Sheekh Maxamed Garyara, oo markaas duruuf adag intay ku yimaadeen Canada aaday, ayaan maxaan ku idhahdaa bedelkiisii lay doortay. Aniga markaas Riyaad baan joogay, ciyaal baan lahaa, haddana waxbarashaan ku jiray. Maca dalika mas-uuliyaddii waxaa lay saaray Islaax. Waxaan filayaa daawadayaal badan oo adduunyada dacaladeeda ku nool oo iga fiirsanaya meeshan inay garanayaan arrintaas. Walilahi alxamdu, waana asxaabtaydii, waana ku mahadinaya runtii. Marka maamulkaasaan soo maray, runtii aniga dhib iguma ahayn siyaasadda markaas, maxaa yeelay siyaasadda waxaa weeyaan inaad wax maamushid oo si fiican u maamushid weliba. Nacam, marka taas siyaasaddaasaan soo galay. Rasmi ahaan maxaakimta waxaan ahaa wafdigii ugu horreeyey ninkii hogaaminaya Khartuum 2006 bishii June 22, 23 Khartuum ayaan ahaa, alxamdulilaahi, waana kusoo guuleystay arrintaas. Kadibna markii maxaakimtii la weeraray oo laiskugu tegay oo laga saaray Soomaaliya oo bannaanka loo tuuray, waxaan samaynay madalladii la dhihi jiray dib u xoreynta Soomaaliya taxaaluf ama isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya la dhihi jiray ayaan mataqaanaa oo Eritrea aan ku asaasnay 2007kii. Marka waxaasoo dhan aan soo wada marnay. Arrintaas iyada ah runtii waa arrin aad u dhib badan bay ahayd, laakiin muqaawamadina gudahay ka bilaabatay. Annagana waxaan u sameynay dallad kore oo mataqaanaa siyaasi oo la tacaamusha adduunyada. Walilah alxamdu, markii dambe waa tii laiskugu yimid Jabuuti, laiskugu yimiday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu madax ka ahaa. Markaasi wadahadalla la bilaabo, United Nations ay soo dhex galeen, Axmed Walad Cabdalla uu ahaa ninka isku xirka United Nations uu soo dirsay representative khaaska ah. Halkaasaa mufaawadaadka ka bilowdeen. Alxamdulilah, dowladdii saasaa lagu soo dhisay. Sheekh Shariif baa madax ka noqday, isagoo markii hore maxaakimtii maaragtay madax ka ahaa. Halkaasaan ka bilownay noloshii oo dhabta ahayd oo waxada ahayd maaragtay oo siyaasadda ah. Laakiin ka hor majaalkan waa iskaga sii jirnay, majaalka khayriga iyo kulli howlahaas oo dhan. Laakiin siyaasadda markii la yidhaahdo.
Waxaa weeyaan Soomaaliya waa tijaabin wey, kulligood tijaabay ku jirtaa, soo ma arkaysid? Marka taana in laga baxo waa shay daruuri jiddan ah. Marka siyaasadda waqtigaasaan kusoo.
Qof walba oo dunida saaranna ay jirto, uu jiro waayo nololeed uu soo maray, haba yaraadee qofka taariikhdiisa, qof yara oo da'yar ha noqdo oo taariikhdiisa ha gaabnaato, laakiin qofka mar walba wuxuu soo maraa waayo nololeed. Annagoo kaga faa'iidaysanayno fursaddan qaaliga aad barnaamijka maanta nagala qayb qaadanayso, waayaha nolosha, waxaan doonaynaa bal dhanka diinta islaamka iyo waayaha nolosha.
Horta nolosha waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kownkan abuuray, isagaa dadka kusii abuuray, weliba malaa'igtiiba uu wargeliyey markuu abuurayay bini aadmiga, yani abuna Aadam abulbashar, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Yani qof ka shaqeeyo oo camiro oo dhiso oo noloshan maaragtay adduunyadan baan samayn buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Malaa'igta istifsaar bay sameeyeen. Adigu waa qiso dheer weeye oo nabiyullaahi Aadam calayhi salaam abulbashar uu soo maray. Laakiin sideedaba waxaa waye nolosha waa halgan weye, waa imtixaan iyo ibtilaa weye. Waxaa laysu keenay in lagu imtixaano qofkan inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay, si ma garanaysa hadhow dambe aakhirada marxalada u dambaysa ay noqonayso meeshii uu tegi lahay. Runtii waxaan u arkaa noloshaas qofka muslimka ah, runtii ilmaha yararka markay dhalanayaan soo ma arki, waa lagu farxayaa, wiilii gabar wuxuu noqonaya ha noqdo, waa lagu farxayaa, reerkiisi waa farxayaan. Markaas yani waxbaa kusoo biiray adduunyada. Laakiin marka qofka dhimanaya keligiis weeye, dadku waa ka naxayaan waana ka murugoonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in uu dadka markay murugoonayaan isaga uu wax farxad leh uu sii hormarsadaa la rabaa. Maxaa yeelay sideedaba waayaha waxa la yidhahdo waa zamanka wey, waa zamanka ama waktiga dadka ku nool yahay. Nolosheenoo dhan waxay tahay qaybo, waa qaybo oo maaragtay cumriga qofka insaanka uu intuu ku nool yahay meeshaas muddo gooban uu joogaa, shalay ma joogin, maanta waa joogaa, berrina waa ka tegaya. Marka intaas yar inuu buuxiyaa la rabaa oo wax khayr ah ku buuxsado si uu u farxo dadka markay murugoonayaan oo qabriga loo geeyo oo maqcadkiisii ama meeshii uu ku lahaa aakhira, janno iyo naar miday noqonayso, inuu janno uu ku talagalo oo u shaqaysto. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku dhaartay waqtiga alcasr. Suuradda suurad gaaban wey, laakiin imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi haddii uusan Ilaahay soo dejin lahayn suuraddaas dadka way ku filnaan lahayd xujo ahaan dadka. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya zamanka. Zamankaas ha noqdo salaada casr waqtiga la tukano oo iyadana qiimo badan oo salaatul wusta lagu magacaabo, ama ha noqoto waqtiga maaragtay zamanka oo dhan. Maxaa yeelay cajaa'ib badanaa dhacayso oo lagu cibro qaadan karo. Marka walcasri buu leeyahay, waan ku dhaartay, ina alinsaana la fii khusr, bini aadmiga oo dhan ba khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkiisii rumeeyey si saxa oo iimaan dhab ah laga helay, وعملوا الصالحات, camal wanaagsan la samaystay. Camalkaas wanaagsan waa in mutaabacatu rasuul sal slam iyo in ikhlaas loo jeedo, labadaas u shardi ah. Watawaasaw bilxaqi, xaq isu darda, watawaasaw bisabr. Marka sabarkan isu dardaarmeen. Xaqana waxaa weye dacwada iyo wanaagga iyo khayrka iyo wanaagga laysfaro, xumaanta layska reebo. Marka taas waa shay daruuri ah qofka insaanka inuu fahmo muhiimadda loo abuuray oo ah cibaadada Ilaahay subxana wa taala, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun leh. Si uga badbaada khasaaradaas waa inuu mataqaanaa zamanka uga faa'iidaystaa iyo waayaha uu nool yahay, maxaan ku yidhahdaa, wanaaggaas uga faa'iidaysto noloshiisa uu u dhiso ayaa loo baahan yahay. Adduunyadan waxay ku dhisantahay saan sheegay imtixaan, ibtilaa. Waxaan loogu bixi karaa sabar. Sabar waaye. Sabarka dhowr iyo 80 meel buu kusoo aruuray Qur-aanka Kariimka. Yani macnaha waxaa weeye qofkaan sabrin nolosha waa ka dhacaya tamaaman. Qofka imtixaan uu galaya, fashalka ma ahin mushkilad ma ahin. Dadka markata hadduu qof fashilo mar ama laba ama saddex waaba quusanayaayo, khalaas waa fariisan. Hada qalad kabiir waay. Dadkana waa ugu digayna, ummaddana waa ugu digaynaa, muslimiintana waa ugu digayna. Macnaha waxaa waaye qofka inuu sabro ilaa aakhir, wax kasta uu sameeyo, isku dayo mar kasta wanaag, marka dambe waa ku guuleysanaya. Ninka korontadan noo sameeyey hadduu aragtay nalkan oo Maraykanka Edison la yidhahdaa, soo markays, waxa weeyaan 1000 jeer buu fashilay ilaa markii dambe uu ku najaxay. Qiso yaable soo maha? Waa wax la yaab le wey, waa qoran tahay. Yani intaasoo jeer weliba iskuulka macallinkii wuu canaantay, wuxuu yidhi faashil waa kan, waxba ma fahmayo. Islaamtii dhashay waa soo qabatay, waxay tiri saas miyaa tiri? Ha, anaa ku tusaya inuu faashil in kaleeto. Dhaqaalay siisay, waa ku dadaashay, wax kasta u samaysay ilaa uu soo saaray waxaan maanta dadka ay ku raaxaysanayaan. Marka taas waxaa weeyaan sabar in la yeeshaa loo baahan yahay. Dadkana waxaa kaloo muhiim ah waxaa weeye waxaa la yidhaahdo cilmiga. Sabarka laftiisu waa soo gelaya, maxaa yeele haddaadan u sabrin waxbarashada, waxaa weeye dadkii waxbartaad arkaysaa.
Bilmunaasaba aniga haddaan iska soo qaado waayahayda, yani waxbarashada, maxaan ku yidhahdaa, markaan dugsiga sare ka soo baxay oo aan Sacuudiga tegey, jaamacaddan bilaabay. Markaan Sacuudiga tegey waxaa leedahay Ingiriisna waa taqaanaa, Carabina waa taqaanaa, niyo shaqayso. Waxaa lagu jira xilligii Malik Khaalid, Allah yarxamuhu, boqorkii oo dhaqaalaha uu fatahay Sacuudiga oo meel lacagta la kala gela welasha oo sharikaadka ay bilaabeen inay shaqeeyaan, wax la dhiso. Yani qofka marka ugu yaryahay shaqada uu bilaabaya 5,000 oo riyaal ugu yar. Yani marka macnaha waxaan idhi ani maya, waxbarashaan u socdaa, waxbarashaan u socdaa. Waxbarashadii marka dhammaystay, ninaan saaxiibna markii hore iga dhoofi halkan oo Sacuudi ahay, khayr Allah siiyo, Sheekh Axmed Cabdijaabir Madkhali la dhihi jiray, wuxuu yidhi waa ii shaqaynaysaa marka jaamacad soo dhamaystay ii imow.
Waxaa jira dad badan waayaha nolosha uu saaciday, dhaqaalo badan haysta, islamarkaana aan noloshii aan ka faa'iidaysanin iyo fursadaha ay haystaan.
Nacam, waa jiraan dad saas oo kale. Taa horta tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa dadka waafajiyo. Qofka inuu dadaalo oo Ilaahay baryo waa daruuri jiddan. Marka fursadaas ku soo maraysa cumriga aad leedahay, khaasatan marxalada dhallinyarada la yahay, dhallinyarada waa inay wax bartaan, waa inay shaqaystaan, waa inay dadaalaan. Haddii kaleeto waxay galayaan meelo kaleeto ay galayaan. Waan ognahay dhibaatada hadda dhallinyarada Soomaalida haysato. Marka waxaa loo baahan yahay inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, waalidkana uu ku dadaalo. Waxyaalaha la yaab kale waxay ahayd, aabbahay aniga nin wax yaqiin ma ahayn, sheekhna ma ahayn, waxna ma ahayn, xoogaa diinta waa ka yaqiinay, laakiin annaga furasaa iska jirtay. Wuxuu ii dirsan karay xoolo iyo badan uu lahaa, uu i raacsan karay hadduu rabo, ma taqaannaa, meelo kaleeto iyo beeraan lahayn waaweyn. Laakiin waxa weeyaan waxbarashada ugu daray, wuxuu yidhi waxbaro. Sidaasaan aan ku bartay anigana, alxamdulillah, waa ka faa'iidaystay. Mararka qaarkood waa ku soo marayaan, mararka qaarkood ina saqataad iyo duruufo adaga ku soo maray, laakiin runta markii loo hadlo waxa weeyaan qofka hadduu Ilaahay tala saarto wax badana u qabsoomaya. Marka dadkaasi Ilaahay fursada siiyey, maalan dad badana hadda halkan ka dhoofay oo dhalinyaro badan ah ama hablo iyo wiilalba leh ee dibadaha u baxay, meelahaas markay tagaan waa inay wax bartaan wey. Qaar badana wax ka soo faa'iidaysa soo noqda dalkooda hadda u faa'iideynaya oo la yaqaano, ama dhaqaale ku soo biiriya ama siyaasad ku soo biiriya ama arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Laakiin kuwana saaqitain bay noqdeen, dhagahay durteen, meelahay iska wareegayaan. Marka waxaa waaye waa taas waa dayaac ama yani inay waqtigooda iska lumiyaan. Marka
Professor, adiga waayihii nolosha ee aad soo martay kugu adkaa muxuu ahaa?
Wallaahi nolosha mararka qaarkood waxbarashada markaan ku jiray, waxaa jirtay inaan mataqaanaa mararka qaarkood aanan helayn cuntadii xataa. Mararka qaarkood hal waqti haddaad heshid aad nasiib leedahay. Taas lafteedu waxaa waye marxalo aad ii soo martay weeye. Marxaladaha kaleeto runtii waxaa weeyaan waxaa jirtay markii aan Sacuudiga tegey, waxaa la sheegay Jaamacat Alimaam, jaamacad la yidhaahdo, jaamacadda hadda ka soo baxay, inay arday hal arday uu ka bannaan yahay fursadaas. Yani waa 1977 78 school yearka jaamacadda ahayd, 77 1977 78 kii wey. Waxaan tegey Jidda. Markaan tegey runtii waxa weeye Riyaad way ka fog tahay, kun iyo dhowr boqol ay u jirtaa Jidda. Waa cumraysta, Ilaah baan baryay. Nin Sheekh Maxamed Khayr la dhihi jiro, dhinta Allah u naxariista, oo reer Maka ah markaa Soomaaliya, ayaa yiri Riyaad baan u socdaa, haddaa i raacayst. Waa is soo raacnay. Waxaa la yaab kalaha waxaa wax sharci waan haystay ma laha. Baasaboorkii aan ku soo galay oon ku cumraystay waa layga reebay. Qolooyin dadka tawaafin jiray oo maaragtay waxaa ahaa oo mutawifiin ah iga reebtay. Bismi illah tawakaltu cala Allahi baan iri. Waxaan imid airboorka, airboorkaan imid. Sheekhaan iska daba socday, jazaahu Allah khayr, waxba layma weydiinin walaa shay. Diyaaraddan raacay, Riyaadaan tegey. Jaamacaddii markaan tegey, meeshii ardada laga aqbalay, admission officekaan tegey, meeshii laga aqbalay markaan tegey, adigu waxaa ma taqaannaa waa la celceliyey wax yar. Waxaan soo xasuustay nin Isiolo noogu yimid oo Sacuudi ahaa oo na soo booqday madrasada. Ani markaas Madrasa Alfalaax Alislaamiya la dhihi jiray macallinka ahaa, naa'ib mudiirna waa ahaa. Mudiirka ayagoo soo doonay Nairobi soo aaday, aniga keliya xagga layga soo tegay iyo madrasadii. Nimanka waa is soo dhaafeen, anigaa soo dhowey. Marka si fiican aan isu baranay, adreeskan kala qaadanay. Sheekh Sacuud Albishir aa la doctor waaye, Doctor Sacuud Albishir. Doctorkii waa soo xusuustay, Waan raadiyey, waan weydiiyey Sacuud Albishir xagguu jiraa. Waxaa la yidhi wuxuu jiraa macadkaas, Macad Alcaali Lidacwa Alislaamiya ayuu naa'ib ka yahay. Marka maxaan ku yidhahdaa, halkaas waa u tegey, waa isoo dhoweeyey, way soo dhoweeyey, gurigiisa qadow i geeyey. Maxaan ku yidhahdaa, waa xusuustaa 100 riyaal buu i siiyey, waa ka soo qaatay. Qamiisaan kusoo iibsaday. Marka qamiis ma qabi jirin moogta, thoobkan oo Sacuudiga qaato ayaan xabad kusoo iibsaday. Waan soo baxay, wuxuu yidhi u tag. Wuu la soo hadlay nin markaas ninka diinka ka ahaa qabuulka meesha ardada laga aqbalo ku-xigeenkiisa oo ilaa hadda joogan saaxiibna oo Doctor Khaalid Alcijaymi la yidhahdo ayaan u tegey. Bas markaas wuxuu yidhi, Sheekh Sacuud Albishir xaggee isku baratay? Wallahi waxaan ku yidhi Isiolo noogu yimid, Kenya noogu yimiday, waa soo dhaweeyey, anaa mudiir meesha kaasaas miya. Bas horta halkaasaa laga aqbalay. Waa soo baxay, warqaddii aa laysoo siiyey kulli shay. Fiisadii waxaa la yidhi inta tegeysa? Ciraaq baan tegaya baan ku yidhi, lianna Ciraaq fiisa uma baahno baasaboorka Soomaalida, waa wadan oo mataqaanaa u furan caalam alcarabi oo dhan, waa bacthi moogta. Bas markaan imiday meesha la yidhaahdo aan Jiddo ku soo noqday, haddana diyaaraddan iska soo raacay, waxa la weydiiyey ma jiraan. Waa imiday marka waa yasirnayd. Sacuudiga waxa u ahaa meel maaragtay markaa dadka aad loo jecel yahay, lasoo dhaweynayo uu ahaa runtii. Ilaa hadda way jecel yihiin dadka macnaha, laakiin markaas baasaboorkiyaa kaaga soo qaadaya qolooyinkii. Waxaan rabaa Ciraaq inaan ticket u goosto, taayira alciraaqiya, diyaaradda Ciraaq inaan raacaan rabaa. Kuwii baasaboorki waxay yidhahdeen waxaad keentaa ticket. Kuwii kaleeto mataqaanaa mutawifiintii waxay yidhahdeen ticket keen, kuwaana waxay leeyihiin baasaboorki keen. Aad baan ugu rafaaday, yani maalin iyo baa iga qaadatay. Markii dambe waa laysii, waan baxay, waxaan tegey meesha la yidhahdo Ciraaqaan aaday. Intaan diyaaradda u siisanaan gabar issii baranay oo meesha u socotay, oo ninka mulxaqa caskariga markaa ka ahaa baa walaalo ahaayeen, iyo nin u shaqeeya ninkaa laftiisa oo isna sii noqonaya, saddexdiina israan. Gurigaa laygu soo dhaweeyey, waa lay dejiyey, qolaa laysii, cashaa laysii. Hooyadiisna waa joogtaa. Ninkaas corneel buu ahaa berigaas oo ah military attaché, oo ninka mulxaqa caskariga u fadhiyo Soomaaliya Baqdaad. Habeen barkaa lay toosiyey. Waxaa la yaab kale ay ahayd oo aad aan weligay ma iloobay, habeen bar dhulkan waa qabow waay, baraf baa dhacay markaas. Anin dhar fiican xataa ma wato, yani Jiddo oo iska diiran aan ka tegay oo kulayl ah. Markaan meesha tegey oo lay soo garaacay, haye maxaa dhacay? Ninkii khaadimka ahaa oo shaqaalaha wuxuu ugu yiri, korneelkaa yimid, wuxuu yiri qof meeshan seexan kara ma jirto. Xafiisna ma ahayn militariga ah, laakiin waa gurigiisi moogta. Habeen baraa layga saaray. Gabadhii aad ay uga xumaatay runtii. 20 lacagta markaas diinaarka Ciraaqiga ah oo qaali ah oo sarrafan bay i siisay. Waxay tiri waa ka xumahay, ninkii walaalkay ahaa waa la kari waayey. Waxay tiri iska bax. Marka lacag waan wataa oo riyaalaad ah oo fiican, laakiin markaasaan lugeey iyadoo qabow ga dhacay, baraf igu dhacay habeenkaas, waa yaabaysa. Waxaan tagay jidkaan istaagay, taxian hotel baa laygii. Markiiba subaxdii dambe safaaradda Sacuudigaan tegey, alxamdulillah waa laygu soo dhuftay tadkiirad, waa ka soo gaaray jaamacaddii. Markiiba waa soo noqday. Marka waxay ahayd qiso oo cajiib lahay ahayd runtii, oo aad aniga ii soo martay, oo Ilaahay subxana wataala igu karaameeyey inaan maaragtay uu ii fududay waxyaalo badan.
Aan u imaano marka markaan eegno bini aadanka, qofka mar walba marka uu la kulmo ama waayihiisa nololeed ay u bataan waxyaabo murugo leh, waxaa laga yaabaa xataa qofka inuu noloshii uu ka dhaco, dadkii qofkii xataa maskaxdiisii ay si kala noqoto, dadna ay u sabraan oo dhibaato badan, waxyaabo badan qofku uu la kulmo, uu u dhabar adeego. Markaan eegno dadka nolosha ay badanaa waayihii nololeed ay saacideyn waayeen oo qofkii noloshii u arkay bal inuusan horumar gaaraynin, niyadda jabsan, qofkaas muxuu u baahan yahay in noloshiisa uu sameeyo? Maxaa qofkaas aad is leedahay way ka dhiman tahay?
Nacam, nolosha horta sideedaba waxa weeyaan ta'hiiraad badan, waxyaalo badan baa impact ama ta'hiir ku leh ama saameyn ku leh familigiisa, oo waalidka ha noqdeen, walaalihiis ha noqdeen, waxyaalo badan baa jira. Sideedaba guriga haddii uu dhisan yahay oo guri mustaqiim ah oo asturan oo noloshii islaamka haysta hadduu yahay, badanaaba dadka ka soo baxa Inay fiicnaadaan baa dhici karta inta u badan. Laakiin waxyaalaha fasahadinaya waxaa ka mid ah nolosha dhallinyarada oo xunxun, asadiiq aw alqariin. Qofka waxaa la yidhaahdaa isaga ha weydiinin toos, yani akhlaaqiyaadkiisa iyo aadaabtiisa iyo noloshiisa waxaa fiirisaa qofku la saaxiibay. Marka dadka asxaabta ah waa ista'hiirinayaan, kuwa yar ha noqdeen, kuwa weyn ha noqdeen, rag ha noqdeen, dumar ha noqdeen, way ista'hiirinayaan waana isku daysanayaan. Bini aadmiga sidiisaba waxbuu ku daysadaa. Hadduu helo dad fiican oo gacanta ku qabto oo saxaab fiican oo jidkii wanaagsana ku toosiyo oo ku tashjiiciyo ama ku dhiirigeliyo nolosha inuu halgamo oo wax qabto, wuu badbaadaya qofkaas. Laakiin badanaaba waxa weeye meesha layska soo gala waa dadka asxaabta ah weye. Marka waxaa la yidhahdaa ha fiirinin qofkan, waxaad fiirisaa qofku saaxiib leeyahay. Sidaa daraaddeed been baa la isu sheegaa mararka qaarkood, waxaa la saan way saan way saan way. Hadda markaad fiirisid dadka bahalkan buufiska oo ku dhacay, siday yidhahdeen Soomaalidu, oo dibadda iska jecel, dibadda dad ka soo faa'iidaystay saan hore ugu sheegay waa jiraan oo intay wax barteen maanta jaamacaadka Maraykanka ama Yurub macallimiinka ah, mujtamacooda u khidmaynayo, dibadda soo noqday. Laakiin inta badanoo dhacday waxaa weeye waxyaalo badan waad markaad fiirisid jidka lasii marayo, saxaradan u dhexaysa Suudaan iyo Libiya, baddaas u dhexaysa, maxaan ku yidhahdaa, dhulkaas North Africa ama Libya ama Tunis, halkaas markaa baddaas marayo oo aadayo, maxaan ku yidhahdaa, Yurub, yani imisaa ku dhammaatay baddaas, imisaa, maxaan ku yidhahdaa, saxaradaas dad baa lagu qabsaday oo lagu rafaadiyey oo wax kasta lagu sameeyey. Marka macnaha waxay ku leeyihiin mar haddaa xaggaa tagtid isagoon waxba haynin, ya oon shaqaynin oo cayr yar usoo dhacdo, baa wuxuu ku leeyahay jannaan ku jiraya kaale. Marka waxaa weeyaan waa la iskhaldaya. Marka dadkaas asxaabta ama macaarifta ama isyaqaano hadday dad wanaagsan noqdaan, qofkaasi waxaa laga yaaba badanaaba inuu meeshuu joogo inuu ku sabro dalka. Yani meesha loo cararayo maalan oo adduunyada dibadda dadaa dhistay, dadkii lahay baa dhistay. Annaga dhulkeena ka fiican markii la fiiriyo, dhul barwaaqa ah oo xoolo jiraan oo beero jiraan oo bad jirto oo wax kasta hawada ay saa u fiican tahay baan ka cararaynaa, oo dhul baraf ah oo qabow ah oo rafaad ah. Yani aniga qofna ma dhahayo ha tegin, qofna kuma dhiirigelinayo, laakiin waxaan arkaa haddii waddanka la wada joogi lahaa oo dadka ay ku sabri lahaayeen oo nolosha dhibka lahay soo martay iyo nidaamyadii khatarta ahaa lagu sabri lahaa oo la wada joogi lahaa, in wax badan la xallin lahaa. Laakiin markay dadkii carareen, qaar badanoo waxaa jirta gudaha ku jira siyaasadda haddeertaan kharibayo, ilmahoodina meelahaas ay u jiraan oo aan joogin, ayada lafteeda taas dhibkay ka mid tahay. Laakiin waxaan leeyahay macnaha waxaa waaye sabar aa loo baahan yahay. Sabarka Carabtu waxay tiraa man sabara nabata, qofkii sabra waa soo biqlaya, waa soo dhalanaya, wuu soo baxaya. Haddaadan sabrin waxaa weeye midda kale yacsiga iyo inaad maaragtay aad quusatid waxaa weeye laysa min addiini fi shay. Nolosha qofkaas waxaa weeye inahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqawm alkaafiruun. Waxa ka quusta nolosha waxaa weye dadka gaalada waa art, way isdilayaan, suicide bay samaynayaan, ayagaa intixaaray samaynayaan, waa isdilayaan, waa ismarjinayaan, noloshiisu kalkuleynaya hadday ka xumaato wuxuu leeyahay bas weye. Haddeertaan waxaa u dambeysay diyaaraddii oo laga lahaa Jarmal, German Wings, yani ninka pilotkii labaad waxa waaye waxaa ku dhacay nooc min al tacqiid baa ku dhacay, yani camaliya nafsiya oo khatar ah, ya albaabku ka xirtay ninkii kale pilotka ah, buuraha Albis ku dhuftay. Taas waxa weeyaan noloshii buu nahay, laakiin keligiis isma dilina, 149 buu galaaftay oo kaleto. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta waxaas ma qabaan badanaaba. Qof isdilay waa naadir, qof ismarji oo isdilay oo meel iska soo laalaadiyo oo muslim ah waa yar yihiin. Xataa Soomaalida rafaadka yani waxaa qisa ah oo layga sheekeyey ani dagaaladii ka dhacay Soomaaliya gudaheeda ee maxaan ku yidhahdaa lagu dagaalamay Siyaad Barre markii meesha laga saarayey iyo wixii dagaaladii ka dambeeyey, ma aanan joogin gudaha, waxbarashadaasaan ku jira oo Riyaad baan joogay, laakiin aadaan ula socday dadkii la keenay ee Maraykanka ahaa ee ciidamadii UNOSOM la dhihi jiray ee Maraykanka hogaaminaya. Qaar badanaa soo muslimaa la yidhi, qaar badan baa soo muslimay, yani ma badna laakiin dhowr baa soo muslimtay. Waxay ku soo muslimeen ayada oo dagaal meesha ka jiro oo dadka islaynayaan oo kuwii kaleeta lala dagaalamayo oo maxaan ku yidhahdaa mashaakil oo jiro, bay dadkii Soomaalida issalaamayeen oo iska qoslayeen oo sheekaysanayeen waxba.
Yani ma ka fikiraayo berri maxaa cuni doontaa ama saada maxaa cuni doontaa, waxaas wixii Ilaahay u qadaray waay, wax yar ay isla cunayaan, waa dad isjecel oo walaalo ah wey. Ya annaga waxay yidhahdaan annagana waxaa na dilay cabsi iyo mataqaana walbahaar. Marka dadkan iska faraxsan oo iska qusquslaya, dad baa kusoo muslimay daraadood oo Maraykan oo askartii meesha la keenay ah. Marka macnaha nolosha dadka muslimiinta badanaaba waxay ku kalsoon yihiin Ilaahay subxaana wa tacala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ilaahay isagaa dhahaya ninka Ilaahay tala saarta waa ku filan yahay. Marka arsaaqdana waa biyadillaahi, aajaasha sidoo kaleeto biyadillaahi, way gacantay ku jirtaa. Yani qof maanta saacaddii loogu talagalay inuu dhinto dhaafayo ma jirto oo dib uga dhacayo ama ka hormari kara ma jiraan. Wixii lagu qoray afkan Ilaahay furayna waad ku ridaysaa. Marka macnaha waxaan ka wadaa dadka su-aasha i weydiiso ah, dadkaas maxaad kula talinaysaa badanaaba aan sabraynin oo waayaha markay duruuf ku timaado ka dhacayo waxyaalahaas? Waxaa weye wax cilmi la yidhaha ma jiraan. Tukarir, ku celi. Maanta haddaad xumaata xataa, yani fiiri towbada Ilaahay subxana wa tacaala muxuu u jideeyey. Inta Qur-aanku soo arortay towbada ma malayn kartid. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubu ila towbatan nasuuxan asaa rabbukum an dembigaada. Yani towbada waxay furan tahay ilaa meesha maxaan ku idhahdaa qoraxda markay kasoo baxdo xagga galbeedka ama maqribka ay kasoo dhalato, inta ka hor waa furan tahay. Maxaa saas loo yeelayaa? Yani xadiidkii Nabiga alay slam wuxuu ahaa Ilahi subxana wa taala habeen bar haddii 8 saac oo kale markii la gaaro inuu samaa dunya imaanayo oo marka halkaas uu dhahayo hal min mustakfir, qof dembi dhaaf weydiisanaya ma jiraan oo aan u dhaafa dembigiisa, qof mataqaanaa towbad dalbayo oon towbadda ka aqbala ma jira, qof wax weydiisanaya oon siiya ma jira. Ilahay baa dhahay subxana wa taala. Waa habeen kasta ma ahan dee habeen. Marka towbadaas waxaa loogu fadhi waxaa qofka hadduu dhib galo ama dembi galo ama xumaan ka dhacdo ama mashaakil la yimaado inuu Ilaahay subxana wa taala u noqdo, taasaa loogu talagalay. Marka qofka insaanka muslimka ah inuu diintiisa barto, dhegeysto culimada, barnaamijyada la duubo. Yani maanta waxaa waye cilmigii meel kastuu yaalaaba, cilmigii meel kastuu yaalaa, ashritadii yani bahalkaada maxaan ku dhahdaa telefoonkaada hadda ka dejisat wax badanaad ka helaysaa, mashaayikhda ama Soomaali ha noqdo ama keyrkood ha noqdaan. Marka qofka inuu daa'iman waxaa loo baahan yahay uu sameeyo dadaal, uu ismuraajaceeyo, meel loo soo jooga ma garanayo. Falidaalika ma ahayn inuu yidhahdo qofkan da' buu noqday, 60 sano uu jira, 70 sano uu gaaray, dhimashada uu dhow yahay, kan waa 20 jir, wallahi weliba xoogaa bal xoogaa markii aan iska maaragtay xoogaa suuqayda iska galo, iska soo warwareego, meelaha soo marmaro, kadib aan towbad keenaya, ma ahayn. Towbada mar kasta waa inaa qofka uu Ilaahay subxana wa taala usoo noqdaa, uu dambi dhaaf weydiistaa, markaasna Ilaahay subxana wa taala waa hagaajinaya.
Professore, waayihii nololeed ama waayihii barasimaadka ee dalkeena, maxaad ku xasuusataa barasimaadkii?
Wallaahi barasimaadkii annaga horta maxaan ku idhahdaa Soomaaliya waxay ahayd waddan barwaaqo ah. 74-tii lagu qabtaan u malaynayaa shirkii Afrikaanka oo meesha la iskugu yimiday. Waa lala yaabay meeshay gaartay nadaafadda iyo ilbaxnimada iyo waxbarashada iyo dadka siday u nool yihiin, waxay ahayd wax la yaab lay ahayd. Marka laakiin wixii ka dambeeyey dadkii dib bay usii socdaan. Mar hadduu dagaalo sokeeye iyo mashaakil yimaadana dadan waxba garanaynaa soo galaya meesha, dad baadiye ka yimiday oo waxba kala garanaynin ayaa adduunyada dhan maaragtay qasaya. Marka jabahaadka iyo waxa dagaalka ma wanaagsan sideedaba, xadaaradda ama ilbaxnimada waxa burburiya waa dagaalada wey. Annaga runta markii loo hadlo Soomaaliya waxay ahayd Afrika way ka muuqatay markii la fiiriyo Soomaaliya. Maxaan ku idhahdaa noloshadana aad bay u jabnayd nolosha. Markaan sekondary dhigana waa xusuustaa jardiinooyinkan wax kusoo akhrisan jirna annaga habeenkii ilaa 6 saac. Dad waxaa arkaysa juuniyaal oo lacag wado, jawaano lacag dhabarka u saaran oo bangiyada ka soo qaadanay. Haddana maanta intay joognaa waay, dib baan u dhacnay, dagaallo, mashaakil, waana la soo farageliyey wadankii, gacmo shisheeyaa ku jira, waxaa la rabaana laga samaynaya. Maanta tala fara noogu jirtaba yaa Intisaar ma jirtaba. Markaad fiirisid wax fara noogu jira siyaasadda, markaad aad u dhuuxdid, aad u fiirisid wax fara noogu jira. Dadka ummadda Soomaaliyeed shacbi ahaan way dadaalayaan, wax bay qabsanayaan, way waxayn, laakiin ma haystaan hoggaan iyo leadership iyo mataqaana dad ka naxayo oo si fiican umuurahooda u naxayo ma haystaan. Marka taas ayaa waxa weeyaan barisamaadkaas waxaa iska jirta mataqaana deganaansho, dagaalo badan ma jirin, nidaam iyo xukun waa jira, kii madaniga ha noqdo ama kii caskariga xataa ha noqdo. Waxaa jiray wax way deganeed arrintu, waa iska deganeed, waa la fahmay meesha loo socdo. Laakiin dadaa mucaaradaha bilaabatay, waa la waday, waa la waday mucaaradadii iyo dadkii mataqaanaa kacdoonka sameeyey ama wax sameynay barnaamij ma keenin, barnaamij siyaasi ah oo lagu badbaadinayo ummaddan Iyo wax lagu heshiimay dagaal khilaaf baa sii dhashay. Waxaan xusuustaa saddex jabhadood mar Riyaad annagoo joogna, Jidda yaan joognay. Dagaalkii Scottka uu soo tuurayay Saddam baan ka soo cararnay Riyaad, waxaan nimid meesha la yidhaahdo Jiddaa nimid. Markaasaa waxaa weeyaan Soomaaliyana dhibkii ka dhacay iyo dagaalkii sokeeye bilowday oo Siyaad Barre uu ka baxay dalka. Marka waana loo yeeray qolayda Sharqul Awsat, jariidad weyn oo Sharqul Awsat la yidhaahdo ayaa waxay samaysay kulan bay samaysay si ay u ogaato Soomaaliya wax ka jiro. Marka dadkii ka qayb galaan ka mid ahaa aniga uu la yeeray ururka Islaaxna markaa madaxan ka ahaa. Waan ka hadalnay, aad baan uga hadalnay. Marka waxay ahaayeen saddex, SNM iyo SDM. Markaas waaba ka maqnayd, anaa u hadlay maalintaasba runtii oo dhiiri nimankaas oo bilaabay rabshada iyo buuqa iyo dagaalka bilaabay way ka maqan yihiin, laakiin ma joogin. Laakiin SNM iyo USC iyo SPM oo maxaan ku yidhahdaa saddexdaas iyo qolooyin kale jooga, afar meelahaasaan ahay. Buubaa baa ka mid ahaa raggii ka hadlay meesha iyo aniga iyo rag kaleto. Marka waxaan idhi waxaan wax kale sii dhalayaan hadda soo intaas ma ahayn, ha laysu tanaasulo. Dadka mucaaradada ku sameeyey ya oo civilianka ah oo mataqaan rayidka ah ee soo halgamay oo qaar la dilay, maahayna inaad tiraahdo saddex ninaa isku soo koobtay. Waxaa isku soo koobeen USC oo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Allah naxariisto uu madax ka ahaa, iyo SPM oo ma taqaannaa markaas Cumar Jees nin wakiilka ah uu joogay, Axmed Cumar Jees, iyo nin la yidhaahdo SNM oo markaa uu hadlayay Buuba, uu hadlayay wasiirka Buuba. Marka aad baa u doodna annagana xaraka islaamiya ama dhaqaaqa islaamka ayaan mathilaynay. Marka waxaan idhi waxaan saad moodaysaan ma ahan, waxa weeyaan hadda waa la yaryahay laakiin waa lasii badanaya. Laakiin inta hadda meeshaan fadhiso ama xataa jabahaadka noqotay, nidaamkii hore oo Siyaad Barre oo dictator waa la lahaa, dad baa u sacbin jiray. Annaga markaan kasoo horjeedna aan mucaaradada ahayn. Marka adigu aad baa loo hadlay, shirar badanaa la qabtay. Marka mar kastaba waa sii badanayaan jabahaadka, waa sii badanayaan. Marka runtii waxaan leeyahay aniga dagaalka ya iyo khilaafka faa'iido ma keenaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan ugu nasiixaynayaa oo aan ka codsanayaa inay walaalnimadii iyo wanaaggii, waa ummad keliya wey. Dadka markii Afrikaanka la fiiriyo ama Carabaha xataa, yani waxyaalo badanoo waxay leeyihiin oo maaragtay oo in dadka kale lahayn, yani iyagoo isla dhashay, iyagoo isku diin ah, iyagoo xataa Shiica ayna ku dhex jirin. Hadda waxaan hadda bilaabanayo qaar baa la sheegaya hadda inay bilowdeenba, laakiin sida badan xataa madhabka aan wada leenahay oo fiqiga waa Shaafici. Ummaddaas walaalaha oo iswada guursato, mid ka jooga maxaan ku idhahdaa xagga iyo Somaliland ama Puntland iyo kan koonfur joogo iyo dhulkan oo dhan ay wada maaragtay ay isdhex galeen oo walaalo yihiin, ilme iyo da yihiin, ilma adeer, ilme abti, ilme da yihiin. Dadkaas inay waxaa loo baahan yahay in
Waad mahadsan tahay, Professor. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed ee soo martay waayo ka dhib badan maanta tan lagu jiro ama nolosha maanta, xaalado tan hadda ka adag oo ka dhib badan ayay uu dalku soo maray. Haatan sidee baad is leedahay inta hartay, maadaama hadda horumar iyo waa cusub ee ummadda Soomaaliyeed u dilaacay, see looga gudbi karaa ayaa is leedahay, u noqon karaan ummadda Soomaaliyeed ama waa cusub oo qurux badan ugu dilaaci karaa?
Horta runtii markii loo hadlo marxaladii hore ee kumeel gaarkayd waa laga soo baxay. Marxalo waxaa lasoo gaaray maaragtay oo maanta ay dowladda rasmi tahay oo muctaraf tahay oo maanta kursigii United Nationka buuxisay, safaaradihii meelo badan ka furteen, Soomaaliya dib looga furay, iyadana ay safaaradihii kusoo noqdeen Soomaaliya. Meel laga ambaqaadi karaa jirta. Laakiin aniga sida ii muuqato waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, waxa la yidhaahdo fursadaas dadkii ka faa'iidaysan lahaa aniga ima muuqdaan. Maxaa yeelay dadka hoggaanka hadda haya maanta waxaa targetkooda uu yahay hiigsiga 16-ka wixii ka dambeeya ay rabaan inay haddana iyadoo hadda wax laga qabtay hadda wax weyn ayna jirin xagga amniga hadday noqonayso, waa aragnay hadda dhibaatada dhacday. Hadday noqonayso xagga mataqaanaa dhaqaalihii ayna ahayn shilinkii Soomaalida maanta waxaa waaye mobileka waxaa lagu wataa EVC Plus wax la yidhahdo, iisoo tuur buu kule $1, $2, $3.
Makhaayadda markaa fadhiisatid, shaahigii waa $1 waay. Doolarka markii la safro waxaa waaye 11,000 oo shilin waay. Koobkii Soomaaliga, shaahigii Soomaaliga makhaayadda laga cabay qaarkood waaya hoteelada 11,000 ayuu maraya. Kun mooye wax ka yarna ma arkaysidba suuqa. Marka halkaas maxaan ku yidhahdaa dhibaato badanaa ka jirta. Shilinka xataa lama soo samaynin min jadiid in la sameeya la rabo. Dad badan oo tujaar oo samayn karaa jirto, sharci loo sameeyo, la yidhahdo loo qoro oo bangiga dhexe oo amar siiyo, ama bangi dhexe hadduu sameeyo laftiisii. Hanti dhowr badanaa jira oo dad fiican oo hanti dhowrka gacanta ku hayaa jira, Doctor Faarax Nuur ka mid yihiin madax ka ah. Yani inay habeeyaan jaanibkaas nolosha waa loo baahan yahay.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Professor Maxamed Cali Ibraahim oo ah daaci islamarkaana ka mid ahaa madaxdii ururkii Al-Islaax. Wuxuu sidoo kale kasoo ahaa wasiirka arrimaha bulshada dowladii hore ee kumeel gaarka ahayd ee xilligii Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey hay-ado badan oo khayri ah. Waxaan ka wareysanaynay barnaamijka Waayaha Nolosha, asagoo markaas aan wareysanay taariikh nololeedkiisa iyo waayaha nololeed uu soo maray. Sidoo kalena aan filaya daawadayaasha inay kaga faa'iideysteen diiniyan markaan fiirino waqtiga ama zamanka, waayaha uu qofka biniaadanka soo maray iyo sida dhibaatooyinka qofka uu kaga gudbi karo. Professor, aad ayaan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay iyo sida barnaamijka aad noogala qayb qaadatay.
Waa mahadsantihiin qanaadkan ama channelka Somali Channel iyo adiga oo ah mataqaana Intisaar Saalax Xuseen, barnaamijkan aad soo samayseen. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in mid faa'iido leh uu noqdo. Wixii aan hagaajina fa min Allahi waya, wixii kaletana aniga iyo min ashaytaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa gacan iga siiyey Cabdiraxiin Darbo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, daawadayaal, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.